Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabta, sidoo kalena kusoo bir muuqaalka like garey oo gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Israa'iil ayaa qarka u saaran inay ka laabato aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan maxay tahay sababta. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday dagaal culus oo ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland.
Maanta yoocada Garowe ay sheeganayso, ay leedahay Somaliland aqoonsi baa nalagu siiyey, waa guriga anigu aan deganoo aan ka soo kacoo iibsaday oo lacagtayda aan kala baxay oo xaafad ka mida Garowe, caasimadda Puntland ee Garowe. Dhinacna waxay sheeganaysaa.
Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saraakiisha amniga ayaa yeeshay kulan deg deg oo looga hadlayay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidii loo qaadi lahaa guluf dagaal oo ka dhan ah Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waareys oo qabashaa u jaray Ilyas Lugatuur oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxaana ciidamada ammaanka amar deg dega lagu siiyey in gacantay kusoo dhigaan Ilyas Lugatuur. Shacabka Puntland ayaa si adag uga hadlay sheegashadii maamulka Somaliland ayay sheegteen qeybo ka mid a maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Waa hagaag. Maamulka Israa'iil ayaa ku dhow inay ka laabtaan aqoonsigii ay siiyeen maamulka Somaliland kadib markii la sheegay in cadaadis ay kala kulmeen dowladda Mareykanka oo sidoo kale saaxiib dhow la ah Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa ku sugan dalka Mareykanka, waxaana uu la kulmayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxay ka wada hadlayaan xaaladda Yemen iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in Sacuudiga ay cadaadis ay ku saaraan dowladda Mareykanka in Israa'iil ay ka laabato aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa ku sugan Washington, waxaana saacadaha soo socda la filayeen kulan deg deg ah uu la qaato madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxay ka wada hadlayaan xaaladda Geeska Afrika, sidoo kale waxay ka wada hadlayaan xaaladda dalka Yemen oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya ciidamo u taageera Sacuudi iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu ka dhacayay. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in cadaadis ay ku saartay dowladda Mareykanka in Israa'iil ay ka laabato aqoonsigii ay siisay Somaliland. Weli lama sheegin Mareykanka in Israa'iil cadaadis uu ku saari doono ka laabashada aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland, balse warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga ay dadaal ugu jirto in guud ahaan Israa'iil ay ka laabato aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Sacuudiga uu kulamo deg deg uu la qaadanayo saraakiil Amerikaan ah iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qorshahan ayaa lagu wadaa in guud ahaan Israa'iil ay ka laabato aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Sacuudiga oo saacadii lasoo dhaafay kulan dhex maray ayaa waxaa la sheegay in dowladda Sacuudigu ay sheegtay in Mareykanka ay kala hadlayso in Israa'iil ay ka laabato aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Mareykanka oo saaxiibo dhow ah ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale aqoonsigaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuusan socon karin. Sacuudiga ayaa u arkay Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya Israa'iil inay soo degto khatar amni oo ku wajahan Sacuudi Carabiya, waxaana warar hoose ay sheegayaan in dowladda Mareykanka ay cadaadis ay saari doonto dowladda Israel inay ka laabato aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa dadaal ugu jirto in Somaliland aqoonsiga la siiyey laga laabto, sidoo kalena Israa'iil iyo Soomaaliya heshiis ay wada galaan wixii markaa ku saabsan xaaladda Geeska Afrikana ay ka wada hadli doonaan. Dowladda Sacuudiga waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in kulamo kala duwan oo aan loo kala kicin ay la qaateen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku saabsanaa heshiiskii iyo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay siisay. Waxaana dowladda Mareykanka lagu wadaa inay guud ahaan ka laabato, waxaana dowladda Israa'iil lagu wadaa inay ka laaban doonto aqoonsiga maamulka Somaliland ay siisay. Saraakiisha amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay yeeshay kulan deg deg ah oo looga hadlaya xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankan ayaa ku saabsanaa sugidda amniga deegaanada iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa guluf dagaal oo ka dhana Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo ay soo dhigtay xadka ay wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Galbeed. Saraakiisha amniga oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadaan howlgallo deg deg oo ka dhana Somaliland, kuwaasoo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay qaadeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Sanaag, oo saacadii lasoo dhaafay ciidamadu la sheegay in marka ay doonayaan in dhismaha.
Wadada isku xirta Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood ay noqoto mid amniga dadka shacabka ah ay isticmaali karaan. Saraakiisha amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay kulankan uu ahaa mid muhiim ah oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen in ciidamadu ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana Somaliland, iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegeen Somaliland ciidamo ay soo gelisay deegaanadaasi. Wixii warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxagaag dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waaran soo qabashaa u jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor, waxaana ciidamada ammaanka lagu amray inay soo qabtaan, gacantan ay kusoo dhigaan ama nolol iyo geeri ay ku keenaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor, oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u aragto inuu yahay khatar amni oo ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli kulan deg dega yeesheen saraakiisha amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale xasarad dagaal oo uu wado madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in ciidamada ammaanka amar loo siiyey inay qabtaan oo gacanta ay kusoo dhigaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo la sheegay in deegaano kamid a gobolka Sool uu doonayo in Puntland uu markaa uu ku daro. Waarinka soo qabashada loo jartay Elias Lugatoor iyo kusoo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool amar deg dega loo siiyey in gacanta kusoo dhigaan haddii deegaanadaas uu soo gaaro, xilli wararka qaar ay sheegayaan in Lugatuur uu tegi doono deegaano kamid a gobolka Sool. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hegan buuxa ku jira, waxaana bilo ka hor Elias Lugatuur laga saaray oo isaga cararay degmada Boocame. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli waarinta soo qabashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku micineeyeen inay tahay in Lugatuur yahay mid markaa fawdiya xasarad ka wada deegaano nabad ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada ammaanku waajibaadka ka saaran difaaca deegaanadaas ay gudan doonaan. Elias Lugatuur lama sheegin wax jawaab oo kasoo baxay ee ku aadan waaran soo qabashada ah loo jaray, taasoo ku aadan in xabsiga la dhigo, sidoo kalena lagu maxkamadeyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korana waad la socon doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday dhanka kale dagaal ula soo ka dhanaa Somaliland, kaasoo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano kamid a gobolka Sanaag. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen fariisan ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waxay doonayeen dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen, xilli Somaliland ay sheegatay qeyb ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamadan ayaana sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow dagaal oo ka dhana Somaliland, taasoo ku aadan in guud ahaan ciidamadan ay ka guuleystaan oo sidoo kalena markaa gacanta ay kusoo dhigaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland ay sheegtay in markaa deegaanadaas ay markaa dib u xoreyn ay ku sameyn doonto, waa siday hadalka u dhigtay, kadib markii aqoonsiga Israel ay siisay heshay. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa shacabka dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hadlay sheegashadii qeyb ka mid ah Somaliland ay sheegatay Puntland, waxaana shacabka ay sheegeen in hubkooda ay qaadan doonaan, ay iska dhicin doonaan Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaa la socdo.
Maanta yoocada Garowe ay sheeganayso ay leedahay Somaliland aqoonsi baa nalagu siiyey, waa guriga anigu aan deganoo aan ka soo kacoo iibsaday oo lacagtayda aan kala baxay oo xaafad ka mida Garowe, caasimadda Puntland ee Garowe. Dhinacna waxay sheeganaysaa Qardho, xaafadda Qoryacad, Qow oo Boosaaso dusheedana way sheeganaysaa.
Somali TV aniginta haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabta, sidoo kalena xasanid.